Dadaal badan ayay sameeyeen dhammaan maaragtay xibnihii aan arrintaas u bandhignay. Waxaa laga codsaday oo wasaaradda loo gudbiyey inay bartakoolka dowladnimo iyo haykalka Galmudug ay ixtiraamto, inay matalaada siida Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Galmudug, inay wasiirka yacni taagan oo current ministerka ah ay ku ixtiraamto hawshiisa. Ilaa waxaan wada hadlaynay maalinkii shirka uu dhammaado, shirkii ilaa habeenkii la gaaro. Nasiib daro, Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaaftu si cad oo maaragtay aan gambasho lahayn ay dhagaha uga furaysatay inay arrintaas wax ka qabato, ayagoo si cad u yidhi speechna waa leeyahay, waana invite garaynay, waana uu joogaa. Ayagoo markaas ku marmarsiyoonaya markii la weydiiyey, war ninkaanu maaragtay iyo dadkaanu dadkii xaqa iyo wasaaradda lahay matalaadda maahana, maxaad ula jeedaan? Maya, waan casuumnay. Waay, maxaad u casuumteen? Runtii waa ay cadday waayeen wax reason ah oo arrintaas iyo ujeedka ay ka leeyihiin.
Sabab waa gartay.
Markii dambe waxaan anigu markaas ku celiyey report madaxweyne hayga, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyo madaxa xukuumadda Doctor Sheekh Maxmed Shaakir iyo xukuumadda guud ahaanaan la wadaagay. Waxaan u sheegay sida waxu jiraan iyo waxa meesha naga haysta. Intaasu markay dhacday kadib, waxaan soo baxday oo maamulka Galmudug oo go'aan ku qaatay shirkaas inaysan qayb ka noqon karin oo ay ka baxaan, ayna u caddeeyaan bulshada Soomaaliyeed waxa meesha ka jira iyo khaladka ay wasaaraddu ku jirto iyo xaqiraadda cad. Sababtaas ayaan walaal uga baxnay shirka.
Waa gartay. Marka mudane wasiir, dabcan Galmudug saan ognahay laba garabay u kala jabtay. Garabna Dhuusamareebuu fadhiyaa, garabna Cadaaduu fadhiyaa. Haddii dowladdii labada garab ay casuuntay shirkaasi inaad ka wada qayb gashaan oo aad ka soo wada muuqataan, maadaama maamulkii hadda laba madaxweynena uu leeyahay, laba guddoomiye baarlamaanna uu yeeshay, wasiiradina sidoo kale ay wada saman yihiin, marka idinka maxaa ku jaban in dhankiina kaalintiina aad qaadataan, halka maadaama dowladdu ay labada dhinacba ay u kala eexanaynin oo ay wada casuuntay, in iyaguna ay joogaan, idinkana aad ka qayb gashaan, maxaa ku jaban as leedahay?
Maasha Allah, waa su'aal aada u qiimo badan, aad baana runtii ugu diirsanayaa su'aashaas inaad weydiido. Walaal Cabdifitaax, su'aashaas jawaabteeda si kooban haddii aan kuu siiyo, dowlad goboleedka Galmudug wax haba yaraatee anagu aan ognahay oo laba madaxweynaha oo sharciya oo ka taagan ma jiraan. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaad ogsoon tahay madaxweynaha sharciga inuu yahay, nin waxbartaa tahay, nin journalism aha tahay. Markii aan ka soo tagna fadhi kudirirka iyo sida meelaha ka yeeryeerayda, madaxweynaha sharciga ahi waa isaga. Wasiirkii uu magacaabo ayaana sharci noqonaya, wasiirkii uu isagu xilka ka qaadaana sharciga. Sidaas ayayna dowladdu ay hadda kula shaqaydaa golaha xukuumadda ee maaragtay Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay kula shaqaydaa, wasaaradduna ay nagula shaqaynayday oo aan hadda muddo dhowr bilooda ku wada shaqaynayn. Waxa ay qaldeen hadda programkan waayo.
Laakiin hadday sharci uu yahay, sidaad sheegtayba dowladda Galmudug gaar ahaan Madaxweyne Xaaf sharci u yahay, maxay tahay sababta is leedahay dowladdu ay u casuuntay wasiir kale oo awqaafta ah oo maaragtay Madaxweyne Axmed Baasto uu magacaabay? Maxay taas leedahay sababta?
Waxaan rabaa inaan wax yar kuu saxo. Ninkaani hadda wasiir awqaafeed ma ahan, yacni shaksigaani shaksi horay u ahaa jiray weeye oo maaragtay hadda ka hor xilkan soo maray oo xilkii laga qaaday weeye.
Laakiin hadda wasiir ma aha.
Hadda wasiir ma ahan, mana yacni xitaa barnaamijka hadda aad sheegaydo dhinaca kaleo xataa aad hadda yani caddayd sheegayso, xataa loogama magacaabin title-kan oo yacni title-kan laguma sheegin xataa markii xataa aan
Marka maxaa lagu casuumay is leedahay? Sababta maxay tahay? Sidee titlekee lagu casuumay marka?
title-ka lagu casuumay waa midka aan weydiinay wasaaradda, waa yacni sababta ay u casuumeen, title-ka ay u casuumeen, ujeedka ay ka leeyihiin, intuba waa waxa aan weynay jawaab rasmiya oo ay wasaaraddu ka bixin weyday oo aan ilaa iyo hadda ku wareersannahay oo aan garal ana.
Ay maxay idinku yidhahdeen?
Laakiin waxaan is leeyahay markii aan sababtaas baaray, waxaa anaga noo soo baxday ka dowlad ahaan in wasaaraddu ay macnaha ugu tala gashay inay dowlad goboleedka Galmudug ay ujeedo gaara ka leedahay, inay doonayso inay iska hor keento dadka deegaanka, inaysan yacni ixtiraamaynin, inaysan yacni rabin inay la shaqaydo. Marka oo ay uga jeedo In wasaaraddii dadkii matalayay oo iyo maaragtay dowlad goboleedkii Galmudug inay shacabkoodii qayb ka mida iyo dadkii inta wadooyinka ka soo qabato inay macnaha shaarar kale u gelinayso, ayadoo ujeeddadu ay tahay inay maamulka iyo dadkooda isku dirto. Waana nasiib darro wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaaftu.
Waa gartay, waa gartay.
Waxaa yar wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaaftu waa wasaaraddii diinta, dad diinkan Ilaahay koonka in lagu dhaqo oo lagu maamulo usoo dejiyey casa wajal.
Aad iyo aad, waa gartay.
Waxaa la rabay in diintu ay dadka in laysu keeno, wactasimuu bixablillahi jamiica, sida Ilaahay uu leeyahay, walaa tafaraqu, ha kala teginina Ilahay leeyahay.
Ay kala saarto.
Ma garad?
Waa gartay wasiir.
Waxaa marka hadda meeshii ka soo baxday kala taga, tafaraqu, waqta iskala taga inay wasaaraddii ka shaqaynaydo, waa nasiib darro culus runtii.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay wasiir, taas ma hubna, laakiin wasiir Cabdishakuur, waxaad noo sheegtay maalintii koowaad inaad shirka ka qayb gasheen oo aad joogteen. Maadaama shirka marka hore idinku casuumay oo aad ka qayb gasheen, sooma habbooneyn intuu ka dhammaanaya shirka inaad sii joogtaan? Mise waxaa jirta cadaadis kale oo dhan kale idinkaga imaanaysay, gaar ahaan madaxweynihiina oo la leeyahay isaga amarka soo bixiyey inaad shirka aad soo faarujisaan oo aad ka soo baxdaan, maadaama la leeyahay maamul goboleedyada qaar, gaar ahaan Puntland, iyadana way ka maqan tahay? Ma jirtaa arrintaas?
Aad runtii midaasu mid meesha ku jirta maahan. Aniga macnaha ka wasiir ahaan markii aan arkay waxa qaldan, markii aan arkay nin title yani ay ku casuuntay wasaaraddu, markii aan arkay inuu speech ku qoran yahay, markii aan arkay inay protocol ay rabaan inay siiyaan, intaba waa ka ishtakooda. Waxaan idhi shirka waan ka baxayaa isla daqiiqadan haddii aad joojin weydaan. Waxaa ku soo baxay xibno ka socday xafiiska prime ministerka iyo xafiiska madaxweynaha labadaba oo markaas yani goobta goobjoog ka ahaa. Waxay runtii markaas ku guulaysteen inay ka joojiyaan speechka, inay kana saaraan qaybta protocolka, laakiin shirkii in laga bixiyo ayaa yani ku adkaatay. Sababtaasuna waxaa wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ayaa diiday in shirka laga saaro. Inagu marka waxaan ku niri markii ay arrintaasu caddaatay, dowladdii wadatashi la sameeyey, yani Cabdifataax, waxaad og tahay hadda wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya hadda hadii uu Masar uu joogaa haddeer, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad oo kale hadduu la tago ma isla gadoominaya? Ma soconayso. Marka yani waxaan u aragnaa inaysan dowladnimadanada iyo maamulkanaga iyo shacabka aan matalayno intaba inaysan u qaadmin arrintaas.
Haddii wasiir waa gartay wasiir, wasiir kale oo adiga kula mid ah oo awqaafta ah oo dhinaca kale hadduu ka qayb geli lahaa, ma aqbali lahayd, maadaama hadda matalaad oo keliya uu yahay qofka jooga dhinaca kale ah, oo maadaama maamulku hadda laba noqday oo adiga maamulkii Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf uu madaxweyne u yahay, aad wasiirka ka tahay, haddii dhinaca kale oo hadda iyaguna ay sheeganayaan in madaxweynahoodu yahay Axmed Basto, wasiirka awqaafta hadduu ahaan lahaa ama qof ka socda oo adiga kula title ah haddii uu joogi lahaa, ma aqbali lahayd, maadaama aad tiri qof xubin ah xataa ayaa meesha joogay oo aan wasiir xataa ahayn oo qof hore xil hore usoo maray u yahay?
Wasiir Sabab hadda aan ku aqbali karaa maba jirto. Anigu macnaha waxaan aaminsanahay haykalka sharciga ah ee dowladnimo inuu yahay midka madaxweyne Xaaf inuu yahay, inaan mid kale oo jira oo sharciga uusan jirin.
Waa gartay.
Qof walbaana wixii uu doono sheeganaya. Waxay tiraa xikma carbeeda jirto, macnaha lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan. Haddii lima sabab aysan jirin, xataa dameerku caalim diinta fadwoodu iska noqon lahaa.
Caalim
Marka walaal saasaan uga jawaabaya taas.
Waa gartay. Arrintan aan usoo laabto, wasiir Cabdishakuur, dabcan wasiiraad ka tahay maamulkan Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf uu madaxweyne ka yahay. Maamulkii waxaa daashaday khilaaf. Haddii shir la qabanayo marba dhinac ayaa loo yeeraa. Hadda tusaale shirkii u dambeeyey ee Garowe ka dhacay ee golaha sharci dejinta xildhibaanada, gaar ahaan guddoomiyaasha baarlamaanada ay ka qayb galayeen, Galmudug cidna uguma qayb gelin oo labada dhinacba waa laga joojiyey sida wararka aan ku helnay. Maanta shirkii culimada ee furmay laba dhinacaad ku joogtaan, maanta idinkiyaa ka soo baxay oo shirka qaadacay. Marka maxay tahay khilaafkan joogtada ah ee Galmudug ragaadiyey oo aan haysan maamulada kale?
Walaalkay, waxaan rabaa mid inaan ku saxo. Horta dhammaan shirarkii haddeer dhacay ee maaragtay uu ka mid ahaa shirkii dastuurka ee ka dhacay magaalada Kismaayo, matalaadda dowlad goboleedka Galmudug waa ay joogtay.
Laakiin kii Garowe ma joogin.
Kii Garow
Oo hadda ay joogeen guddoomiyaasha baarlamaanada sharci dejinta ay joogeen oo uu ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cawad, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ka qayb galay, kaasna sheegaya.
Sax, midkaas aniga hadda midka aan horta anigu wasiir baan ah, waxaan ka hadlaana waa xukuumadda, boolisiga yani siyaasadana xukuumadda jaangoyda. Marka anigu yani hadda golahanaga wasiirada ee madaxweyne Xaaf Dhammaan wasaaraduhu si toosa ayay ula mucaamilaan, hadday tahay shirkii waxbarashada Baydhabo, haddii ay tahay shirkii dastuurka oo Kismaayo, haddii ay dhammaantood. Marka arrintan waa arrin maaragtay markii aan weydiinay xafiiska prime ministerka waxay noo sheegeen inay aqoonsan yihiin golaha ee Madaxweyne Xaaf ee wasiirada, laakiin wasaaradda arrimaha diinta iyo Awqaafta arrin ayada maaragtay ay arrin ku gooniya oo weliba ay xooggeedu hadda dhankaas ka socdo ayay arrintaan noqon. Sababtaasna waxaa kalifaya wada hadal dheer iyo shaqo ayaan soo lahaynay. Arrimo waxaa jira xuquuqa sida xajka, sida cumrada, sida yacni dadka maaragtay ii sheeg Ramadaanka oo kale dad muxsiniinaha jira oo dadka maaragtay masaakiinta waxeeya, waxaasoo dhan aan ka wada shaqaynayna. Tababarada yacni argagixisada oo kaleeto oo maaragta dad la siinaayo. Galmudug waxaad ogtahay inay tahay dadka Soomaaliya baray in argagixisada la diriri karo, in xabad lagu ridi karo. Waa dad u diyaarsan oo yacni u diyaara inay arrimahaas ka hortagaan. Waxaan rabnay in marka arrintaas aan ka wada shaqayno, aan xoojinaan rabnay. Marka nasiib darra ilaa iyo hadda arrimahaas waaweyn oo xuquuqda oo xajka uu ka mid yahay oo seminaaradu ay ka mid yihiin, wasaaraddu way wax cad oo haba yaraatee Galmudug ay siinayda wasaaraddeeda oo ay macnaha u ogoshahay oo xuquuqa yani kama aanaan hayn, ayadoo taasu ay taagan tahay oo aan arrintaas yani broseskeedii wadno, welina aan dulqaad muujinayno oon isleenahay Soomaaliya khilaaf baa ragaadiyey, in la yani mideeyo, kor loo qaado oo yani laysu soo dhaweeyey u baahan tahay, ayay haddana waxaa inoogu dartay in ay dad kaleeto iyo maaragtay matalaadii wasaaradda ay shaki geliso.
Maxaa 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 sababay?
Marka runtii waa arrin nasiib darro ah, walaal gacaliye, mana jirtaan is leeyahay hadda muxuu ahaa sabab ay uguma marsiyooto inay wasaaradda xuquuqdeedii iyo matalaadeeda ay diido.
Waa waa gartay Wasiir Cabdishakuur, gabagabadii dabcan shirkii maanta soo dhamaanaya ee majmaca culimada warmurtiyadan laga soo saaraya, go'aankiina muxuu yahay marka?
Si fiican. Annaga go'aanka annaga ka dowlad ahaan haddeer waan caddaynay in maaragtay waxa
Marka laga reebo inaad ka soo baxdeen, maxaa go'aan oo kalaad gaarteen?
ha waxaan hadda wadatashi ka leenahay oo maaragtay madaxweynaha iyo madaxa xukuumadda iyo wasaaradda maaragtay wadatashi heer gebageba maraya aan ka leenahay in aan qaadno tillaabooyin, tillaabooyinkaas oo ah in aan gebi ahaanba ka fiirsano inaan hakino wada shaqaynta wasaaradda aan la leen, in aan yacni u diyaar garowno ka wasaarad ahaan wixii aan u qaban karno deegaankanaga iyo dalkanaga iyo dowladdanaba inaan ku dhaqaaqno, iyo arrimo kaleeto muhiim oo aan rabno insha Allah iyaguna inay noo soo baxaan.
Waa hagaag.
Waxaan kaloo rabaa inaan ugu baaqo bulshada reer Galmudug. Dadka Galmudug wasaaraddu waxay ka shaqaynaysay abaabulka haddeer ay ku jirtaa oo heer dhexa maraya tartankii qur'aan akhriska bisha Ramadaan ee barakaysan, in maaragtay waxa la yidhaahdo afurinta dadka masaakiinta ah, dhammaan shaqooyinkaas ayaan dhexda uga jirnaa. Waxaan marka ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug iyo dadka yacni muslimiinta ee muxsiniinta ah in ay wasaaradda diyaar u tahay arrintaas inay kala shaqeydo oo si dhaba oo macnaha buyuura ay u gaarsiida macnaha ciddii maaragtay masaakiinta wixii loogu talagalay, maadaama yacni maaragtay wasaaraddii dhexe oo la rabay inay isku hagaajiso ee dowlad goboleedyada iyo midda guud ay noqotay meesha yacni khayradu ka yeertay oo maaragtay laga qaniinay qarankii walaal.